Ayaan annaga waqtiga nagu daraa waxay last 5 years, 2017 ilaa 15 May 2005, 2022, intaasaa noogu daray annaga.
Xilligii dowladdii Farmaajo jirtay?
Haa.
Waay, sabab?
Shantaasona waxay ahayd dacaayadii ugu dareedana ku sameynayay, handadaadii ugu dareedana ku sameynayay, wax kasta oo shaqadaas aan kaga tegi karnay waana lagu sameeyey.
Haye, maxaa laydinka rabay?
Ah, ma sheegi karno.
Maxaa samaynayseen oo gaara oo waqti hore aad samayn jirin?
Nothing else. Yani inaga dadkaas un baynu qaadaynay, isbitaallada geynaynay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho waxyaabaha laga sheekeyn kara waxaa ka mid ah gurmadka degdega ah oo mutadawac ah oo muddo dheer ka jiray magaalada Muqdisho, kaasi oo 15-kii sano ama 16-kii sano ugu dambeysay ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa sharaf iyo ammaanta inaan kula kulmayo magaalada Muqdisho Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah aas-aasaha hay-adda Aamin Ambulance oo ka shaqaysa gargaarka degdega ah, ahaydna hay-ad madax bannaan oo si mutadawac ah u howl bilowday inay u gurmato dadka dhibaatadu soo gaareen xilliyadii adkaa ee lasoo maray, gaar ahaana waqtigii dagaaladu ay jireen. Doctor Cabdiqaadir, kusoo dhow Ha Noolaato. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo hawshan aad qabateen Aamin Ambulance waqtigaas. Markaad dib u xusuusato waxyaabihii lasoo maray, waan ka sheekayn doonaa, iyo gurmadkii aad fidiseen, laakiin baahida loo qabay aas-aasideeda bal iiga sheekee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ayaan la aad iyo aad u mahadsan tahay adigii Ha Noolaato iyo mujtamaca ku xiranba, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii shaqadan aan hayno mid lamida ayaad haysiin, waa runtii waa idinka idinkaga mahad celiya way tahay.
Adaa mudan.
Runtii markaan usoo laabto su-aashaada ah baahida loo qabay, runtii waxayd waqti aad iyo aad loogu baahan yahay oo ambulanceta la yaqaanay ama la heli karayba ay ahayd gaari gacan. Gabadha uurka leh, qofka dhinta, qofka dhaawacma, qofka xanuunsada, qof kastoo cusbitaal u baahan, waxa la isticmaali jiray waxay ahayd gaari gacan. Waxaa nasiib lahaa qofkii gaari gacan ka hela.
Waay. Marka idinku se idinkugu dhalatay markaa, maadaama waqtigu adkaa aan ogahay, inaad u istaagtaan kaalintaas oo aad buuxisaan, se idinkugu dhalatay?
Ayaan la horta runtii shaqo sahlan ma ahayn. Dadka bannaanka ka jooga, korjoogtada ah, ayaan ogaa karaa inay shaqadaasi wax sahlan ahayd iyo in kaleeto. Innaga waxaa naloo arkayay dad waalan markaynu sameynaynay. Anigu runtii waddanka ku cusub oo fresh graduate ah ayaan imid waddanka. Waxaan clinic ku lahay ama aan ka furtay Bakaaraha, suuqa Bakaaraha. Wuxuu ahaa marketkii ugu weynaay ee dadka intooda badan loo soo adeeg tegi jiray, ama gobollada ha ahaato ama xaafadaha ha ahaato. Marka meesha horteyda ah dad badanaa markaas ku dhaawacmi jiray. Waxay xilligii ciidamada Ethiopia ay soo galeen caasimadda ama Soomaaliya ay soo galeen. Dad badanaa ku dhimanayay, ku dhaawacmayay. Marka waxaan ogaa sababta dadkan u dhimanayaan. Qofku wuxuu u dhimanaya waa dhiigbax. Ka soo qaad qof inta Bakaara looga soo qaaday gaari gacan isbitaal Madiino 5 kilomitir u jira ama Dayniile 18 kilomitir u jira ama Keedsanayo 18 kilomitir u jirta la geeyo, qof gaari gacan la soo saaray inta uu noolaan kara way adkeed. Wuxuu kusii dhimanayay.
Aad iyo aad. Xaggeed wax ka bilowdeen?
Waxaan wax ka bilownay markaas ayaan isweydiinay maxaa ugu habboon ee la samayn karaa. Waa xasuustaa runtii waxaan sameeyey, yani nin saaxiibkay ayaan u tegey, waxaan weydiistay baabuur coaster oo asaga u lahaa. Coasterkii uu siiyey, coasterkii aan shaqada ku bilaabay. Waxaan lahaa shaqada waxaan way istaagi doonaa, maalmo yar bay ahaa doontaa. Waa la sii socday shaqada, waa intiiba kasii badatay, baaxad baahidu intiiba kasii badatay. Marka ayaan iibinay baabuur caasi ah. Yani caasi ugu horreeyay iibshay.
Caasiga ugu horreeya
Yani all si wixii aan haystay markaas $2,400 ayaan bixiyey aniga. Yani ka caasigiina marka waxaan ka wareejinay kuraastii dhexdan ka bixinay, ambulance aan ku qornay, waxaan geyn qaadi jirnay qof kasta oo dhaawacma aynu kula ordi jirnay isbitaallada.
Waay, maamul ayaa jiray magaalada kolleyba, marba waxbaa soo maraya, ugu yaraan xataa waarloodyaa jiri karay. Cidda markaa meesha joogtay mas-uuliyadda iskama saari jirin miya gurmad deg deg in la sameeyo, dadka la caawiyo, ugu yaraan ambulance isbitaal yeelato?
Horta fakirkii markaa jiray ayaaba wuxuu ahaa keliya ha la dilo, ha la qabto, ha la yacna la yeelo, ha la xiro unbaa jiray. Waqtigii ciidamada Ethiopia ay joogtay, Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha oo ka ahaa, ha la dilo unbaa socotay iyo ha la qabtay, ha la xiro oo kaliya. Waxaan xasuustaa dadka inta laysu soo bixiyo ayagoo raxan raxan ah xabsiyada la gey jiray.
Marka maba jirinba wax ka fekerayay qof hala badbaadsho. Kan wax badbaadin haya ayaaba dambiile ahaa.
Marka madaafiicdii xilligay badatay oo dadka madaafiicdu ku dhacaysa ayaa dhaawacu batay.
Dhaawac Aad iyo aad u fara badan.
iyo meydku.
Oo yacni waad ogta Bakaarna isbitaal kuma yaallo, kamana ag dhow. Marka waa in qofka la qaado isbitaalku inta soo guuro, qofka uma yimaado, qofka laga rabaa inuu tago isbitaalka. Marka sida keliya uu ku gaari karo waxay ahayd inuu helo baabuur, hadduu waayo ambulance. Waxaa keliya marka la heli karo waxay ahayd gaargacankaas.
Meelaha marka wax ka dhacaan oo dhibaatadu ka dhacdo waa tegi jirteen?
Exactly, waa tegi jirnay.
Meeqa idinku qaadan karta inaad tagtaan markaa?
Niyo way noo fududeed meelaha qaarkood. Laakiin dhibaatada waxay ahayd madfaca markuu meel ka dhaco waxaa lagu soo celinaya madaafiic kaleeto lagu soo celi jiray meesha. Innaga dhowr darawal baa nooga dhintay, baabuur baa nooga gubtay, yacni mushkilad weyn ay ahayd. Dadkii oo dhaawacmayana lama fiirsan karayn. Marka ku nasiibsa un bay annaga tababar markaas fiicanna umaynan qabin in laga digtoonaado qaraxyada labaad ee dhici kare, dadka gargaariyaasha ah ama samatabixiyaasha ah loogu talagalay way jiri kareen, oo haddana waaba dhacdaba.
Doctor, waxaad abuurteen hal abuur cusub oo runtii bini'aadanimo ah. Dad badanaa waddanka joogay oo aqoon-yahan ah oo isbitaallo furtay oo xataa ka shaqaynaya dadkii si loo caawin lahaa laftooda oo isbitaallo u furay dadkii. Laakiin fikradda ah in dadkii ambulance loo sameeyo ayaa ahaa wax cusub. Marka iyada lafteeda wax caqabada ma kala kulanteen dadku inay fahmaan waxa la yidhaha ambulance?
Ayaan low runtii horta way adkeedo, dadku maba rumaysan karayninba qof baa kuu gurmanaya. Nin baa waxaa lagu yiri, "Warniyo, ilmo badanaad leedahay, keebaa kuugu naxariis badan markii madaxa lagu xiriyo?" Marka wuxuu yidhi, "Madaxayga weligiisba gacan naxariis le laguma xiirin." Dadku marka maba arkinba weligood wax u naxariista oo qofaan lacag ka rabinin, qofaan iyaga la dhalanin, qofaan la qaraabo ahayn oo inta u yimaado asagoo dhaawac ah oo dhibaataysan oo dhiigbaxaya inta qaado isbitaal geynaya, lacagna aan weydiisanayn. That was shock ay ku yahay dadka. Way ku adkay dadka inay bartaan. Dadka in la yidhahdo ambulance shaqaynaysa, dadka qaar way iska soo kaawacayaan si ay u ogaadaan wax run yaa mise waa been. Telefoonka hotline-ka ee lasoo wacaa 999-ka, waxaa laga yaabaa dhowr kilomitr inaad u baxdid, markaa tagtid lagu yidhaha meesha waan baroobeynayna inay jirtay in kaleeto. Adigana waqti baa soo gelisay, shaqaalaa soo gelisay, shidaalaa kaa soo baxay. Marka waqti badan naga qaadatay, challenge-yada ugu badan aan kala kulmay.
Seed ku samaysan marka nambarka lasoo wacayo gargaarka degdega ah?
Nambarka horta waxaana siiyey mahada ka gaadhay Hormuud Telecom ayaana siisay telefoonkaas oo runtii iyada laftigeedu qayb nagala qaadatay, inkastoo ka badan laga filayay, haddana muddo sanad ah nagala qayb qaadanaysay sidii dadkaas yani shidaalka bixi jirtay qaarkiis.
Waay, 999 in lasoo waco.
999-ka, haa. Saddex sagaalaad oo Hormuud ah oo waxbana laga hormarin, waxna laga dabamarinayn. Qofku markuu soo waco waxaa ka qaban doonaa qof operator oo meesha fadhiya. Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay dhibkaadu? Xaggee joogtaa? Xaggee wax kaa gaareen?" Marka intaa la weydiiyo darawalkii waxaa la isku xiraayo qofkaas dhibaataysan ama aheladiisa. Markaas ayaa qofkii lasoo qaadaya.
Shidaalka iyo mushaaraadka iyo shaqaalaha bal iga sheekeeya, yaa idin caawinaya?
Runtii waxay hawl volunteer ah. Anigu waxaan ahaa volunteer, darawalku wuxuu ahaa volunteer, dhammaan dad ka shaqeyn waxay dad volunteeriin ah oo bal ayagu jeebkooda wax ka bixiya. Laakiin waxyaabihii aan ku guulaysto waxay ahayd, aniga waxaan macallin ka ahaa jaamacadaha qaarkood iyo iskuulaadka qaarkood. Waxaan marka ku bari jiray dadku inay dhiibaan $1, ardaygu inuu $1 dhiibo bishii si dad loogu badbaadsho. Dadka ganacsatada ah oo dukaamadooda u tegi jiray si nintuu qof tuugsanayo ayaan tegi jiray dukaamadoodan, oran jiray, "$1 dhiiba si dad loo badbaadsho." Dadku marka aad bay u dhibsan jireen halka dollar la weydiinayo ee la leeyahay dhiiba $1, dadaa lagu badbaadinaya. Laakiin waxaa mucjisay ahayd markii nin ka mid ah dadkaas aan lacagta weydii jiray, asaga dib iiga sheekeyn doone, ayuu wuxuu ugu yiri, lacagta aad baa u dhibsan jiray. Marka maalin baa dhaawacmuu yiri, anigoo gaargacan loogu sido oo isgoyska Bakaara la marsiinayo, isbitaal Madiina la ii wado, ayay ambulance iga daba timid, waa isoo qaad yiri, isbitaal Madiina la keenay. Maalintaa ka dambe waxaan go'aansaday mushaarkayga oo dhan inaan bixiyo bil kasta.
Aad iyo aad, aad qiimaheedu ogaada.
Qiimaheedu garta. Qofku marka shaygaa ma garan karo ilaa uu u baahdo. Qof Soomaaliya lagama dhaadhici karo shaygan waad u baahan tahay. Haddaad adiga u baahan, eheladaada u baahan, haddayse u baahan dadka Soomaaliyeed, qof kasta u baahan. Laakiin anaga runtii targetkii aan rabnay maynan gaarin, maynan gaarin.
Waay, inaad dadka caawisaan oo aad u gurmataan dad dhibaata gaartay oo gaar ahaan waqtigaas madaafiica socotay, markii dambe qaraxyadaa batay, dilalkaa batay. Markaad meel wax ka dhaceen, bal iga sheekee markaad caawinaysaan dadkii, gaarigana waa hal gaari, seed u caawinaysaan dadkaas?
Ayaan la horta waxaan inaga qaadi, waxaan mar kastaba samayn jirnay waxaan anaga capacity-geena ah, wixii aan qaadi karno baan qaadi jirnay. Muhiimadduna waxay qofka, qof walba wuxuu ka nasiib badnaa qofku isbitaal ka horgaaro. Qofka isbitaal ka horgaara hal sac koon 30 daqiiqo kusoo gaara uu ka nasiib badan yahay kii halka saac kusoo gaaray. Marka waxaan Samayn jirna waqti mayna luma jirna anaga. Aan istaagno, dadkan qaadi jirna, waa geenina, waa soo laabana, waa qaadana, waa geenina, sidaasaan ku wada jirna. Laakiin innaga challenge runtii wuu iska badnaa. Ha ahaato yani qofkaas, dadkaas meesha ku dhaawacmay, dadkan dadaa dhaawacmay, dhaawacay dabcan uguma talagelin in la badbaadiyo. Challenge ay qayb ka ahayd, dhaqaaluhu qaybo ka ahaa, neighboring countrieska intelligencegoodu challengeska qaybo ka ahaa. Yani ma sahlanin waxa yani waxaan ahayn dad oo mindi ku kor socda ayaynu ahayn.
Marka inaad dadkaas badbaadisaan ama khatar ahayd.
Ayada laftigeeda baa khatar ahayd.
Saa dadkii dilaaba joogaba.
Of course.
Waay, maxaad kala kulmayseen oo dhibaataa marka inaad xataa gaartaan meelihii?
Ayaan la horta meesha in la gaaro way adagtaa. Mararka qaarkood baa dadka yani public baabuurta publica wata caadiga ah uma samaysno baabuurkan ambulancega una wadada u baneeyo, waayo looma tababarin, maba ogo sababtoosa muxuu igu hoonka igu yeerinaa, seerinka muxuu igu yeerinaa buu kuleeyahaba. Waayo ambulancetu markay dhaqaaqdo qof un bay doonaysaa dhibaataysan, markay kasoo socotana qofkiiba sidaa isagu lacag sooma xareeyo, ambulance lacag uma orodo qof si loo badbaadi lahaa. Marka way adag tahay. Hadda weliba bajaajyadaa batay, baabuurtii caasiyada, koostarada, baabuurta sida gaarka loo leeyahay, dhammaantoodba uma tababaro ambulance haddii seerinkeeda la maqlo in jidka loo furo ama fursad la siiyo. Qof waliba wuxuu ku leeyahay aniga ha fiirsada seedkiisa. Laakiin halka wadamada adduunka waad garanaysaa dee baabuurka firefighterska iyo ambulanceaha wadada aadaa loogu baneeyaa markuu yimaado.
Mar ka dambeysa hawshii waxaa laga yaabaa caqabado badanaa jiri kara oo kuu kalifi kara mararka qaar inaad quusato. Weligaa ma ka quusatay hawshan intaa waday?
Ayaan la jacaylka aan u qabo inaan dadka badbaadso. Baashan la yidhaahdo digaaga ayaa lagu yidhi intii baal lahayd waa buubtee, ad maxaa ku joojiyey? Marka waxay tiri dad jacayl ayaan u joogaa, laakiin runtii wax kastoo lagu quusto waa nala tusiyey. Waayo imagine 16 sano madaxweynayaasha isku soo bedbedelay waddankan, ra-iisul wasaareyaasha isku soo bedbedelay, meeyaradii gobolka Banaadir midayna u tegin ma laha. Waan u mahad celinaa ninkii noogu fiicnaa wuxuu ahaa Tarsan, $100 na siiyey, aad buu u mahadsan yahay.
Oo mar kasta ah mase hal mar?
May, hal mar, one time baabuur ambulance oo tikada nal kaga xayiray ayaan canshuurtiisa aruurinayn, markaasuu $100 naga siiyo. Anaa lacagta canshuurteeda kama cafi karo, laakiin contributionkaana dhiibaa.
Waay.
Intii ka dambeysay
Gaari marka oo gargaar degdeg loo keenay la cashuuraya.
Wow, waxaa hadda noogu dareed hadda 5-tii sano lasoo dhaafay, waxaad u malaysaa si kas in loo joojinayo. Markii baabuurka soo dego, laba ambulance waxaan xusuustaa ayaa noo soo degtay, 6 bil ayaa lagu haystay tikada.
Dan guud waaye ma jirto.
Dan guud waa, absolutely. Ha, qof walba meeshu kala goy karo kala goynaa. 6 bil markii lagu haystay, lacagtii canshuur dhaafkaan raadinaynay waxaana gashay mid ka badan saddex jibaar ah oo parkingkii ah, parking chargeskii ayaaba ka batay. Kii haddana qaaraan u galnay, inta ka aruuri, inta ka soo aruuri, saaxiibada, qof kasta u tag. Runtii hawl weyn eed. Marka hawshan yani runtii wax kasta oo desperate naga dhigi karay waana lagu sameeyey.
Quustaan ka hadlayay bay ka mid tahay haddiiba dadkii madaxda ahaa, dadkii waxgaradka ahaa aysan gacan ku siinaynin, madaxdii aysan fahamsanayn qiimaha hawshan leedahay iyo waajibka iyaga ka saarnaa, ee ay caqabad ku yihiin in wixii la qabto. Mararka qaar waxaa is leedahay dadkan waddanka adigu kama xigtide.
Waa runtii waa sidaas, laakiin mararka qaarkood waxaa qofka mogtaha aljahlu raaxa la yidhahda, aljahlu raaxa. Qofka waxaan aan fahamsanayn wuu iska dayn karaa, laakiin qofka fahamsan waxaa u muuqata qofkan in la badbaadi kari. Innaga ujeedkeenu waxay tahay dhimasho laga hortegi karay in loo dhinto, taas ay muhiimadan ah. Laakiin dadkii lagulama garanayo. Innaga waxaan xusuustaa dad madaxa ama meero waddanka gobolkan soo maray inaynu usoo istaagno, warniyo 10 litir oo shidaal ah nasi. 10 litir maxay ka goynaysaa? Boqolaalay bixiyaan, kubnaanay bixiyaan. Inkastoon aad ugu xuma, yani nin baa laga yiri wuxuu kusoo hodaa la yiri reer seedigiis oo deeqdarri lagu ogaa ayuu kusoo hoday. Markaabaa habeenkii ka seexdeen, lama ninkii lama soo horin. Markii jidka sii maray nin kaleeto reerka deeqdarri ku ogaa ka hor bal xala ma lagu soore? Markaa wuxuu ku yiri, wani anu reer seediga cayna miihi, nafti hafarna miihi.
Aad iyo aad.
Waxba lama siinin. Laakiin reer
Magaca sidiina macaynayo. Aad iyo aad.
Marka dowladdiina anigu caayi maayo, laakiin waxaan u sheegaa uudiinaa min qabl wa min bacd.
Aad iyo aad.
Had markay maqnaayeenna waa dhibaneen, hadda ay joogaan madaxda maanta joogtana runtii weli waa dhibanaa. Baabuurtan shidaal u baahan yahay, shaqaalo daryeel u baahan yahay, tababaraa loo baahan yahay, qalabaa loo baahan yahay, space. Imagine 16-kaas sano inaan nan lahayn meel parking ah oo Aamin Ambulance u gooni ah inaynan lahayn. Marka Dadaan ku calaalanaa, dadaan la barinaa.
Xagee dhigataa marka baabuurta? Ayaa dul saarantahay.
Ayaan dul saaranaa.
Waay. Waxaa aniga xiisaha u yeelaya sheekadaada waxaa ka mid ah inaa 16 sano aad hawshan maintain garayseen ood wadeen oo aad ka shaqaynayseen, waxaa muuqata dowladda Soomaaliya waxaa lagu guulaysan layahay hal shay oo sii jira 5 sano xataa shaqeeya. Waxaa lay sheegay mararka qaar xataa ambalaasyo la isku dayay ay shaqayn waayeen, waxaa la isku dayay dabdamisyo waa shaqayn waayeen. Idinku maxaa markaa isleedihiin waa u shaqeeyeen hawshiina oo intaas waa u daba joogteen inaad hirgelisaan?
Ayaan low dhowr shayba waa muhiim. Arrintan horta waxaan aaminsanahay jacaylka aan u qabno iyo zero corruptionka. Zero corruption macnaha $1 oo aan helnaahi oo ujeedkiisu ahaa narkugu soo dhiibay Aamin Ambulance, baahi kastaan u qabno meel kale ma marsino, Aamin Ambulance aan ku bixinaa. Waxay ku tunaysaa haddii zero corrupted laga yahay waxaas way soconayaan, haddii jacayl uu jirana way soconayaan, aqoontuna kama maaranto. Haddii intaas shay laisla helo way soconaysaa, laakiin sideedaba shay aan qofna lahayn weligiis ma soconayo. Waxaan xusuustaa ambulaansooyin inta la soo dejiyey, meel la dhigay, isbitaallada qaar la siiyey, meeshii la dhigay ay ku daxalaysteen. Isbitaal maxay ka qabanaya ambulance? Qof kastoo hadda haddii la weydiiyo oo la yidhaha ambulance yaa la siiyaa, isbitaal uu ku leeyahay. Isbitaalka haddii la siiyo agaasimaha unbaa, waa baabuur agaasimuhu leeyahay waay, asaga unbaa ku danaysanaya, yaa soo wacanaya.
Xataa isbitaalada privateka ma wadi waayeen hawshaas?
Ma isbitaalka privateka haddii asagaa iska lacag u charge garaya qofka.
Ambulance ugu diro.
Ambulance lacag waay.
Meel qarax ka dhacay mu gurmadaan?
No, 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 shaqa ma ku lahan, ma aaday, sabab u aadaa maba jirtaba. Yaa maba helaya lacagta oo qofka uu soo qaado, waa inay dan ugu jirto, waa inuu inta qaado isbitaalkiisa privateka geeyo. Taas hadduu sameynaya waa wax kale waaye, laakiin isbitaalka publican geynayna annaga. Isaga marka isbitaalka public hadduu geeyo maxaa dan ugu jira? Waxba shidaalkaa ka khasaaray, baabuurkaa ka halaabay, waxaasoo dhan ma u aadayo.
Aad iyo aad, waa arrin cusub waay.
Marka Arrinta dowladdu la wadi la adag waxay u baahanta dadka aqoonta u lahay, xirfadan iska lahay, aqoonteeda lahay, ee jaceylka u qabay, corruption aan u ogoleen inay helaan.
Anigu waqtigaas waa joogay waddankan, waan ka shaqaynayay. Xilliyo adag ay ahayd oo aan xusuusto inaa xitaa dhibaatadii kasoo gaari jirtay.
Absolute.
Meelaha inaad martaan ciidanka ka hor istaagi jireen, qaraxyadu badnaayeen, dilalku badnaayeen, dhibaatadu badnayd oo dadku dhibaato badan soo gaaraysa. Iiga sheekee waqtiyada idinkugu darnaa oo mararka qaar idinka ammaankiina xataa khatar ahaa inaad meesha wax ka soo qaadaan.
Ayaan annaga waqtiga nagu daraa waxay ahayd last 5 years, 2017 ilaa 15 May 2005 2022, intaasaa noogu daray annaga.
Xilligii dowladdii Farmaajo jirtay?
Haa.
Waay, sabab?
Shantaasona waxay ahayd dacaayadii ugu dareeda la ku sameynayay, handadaadii ugu dareeda la ku sameynayay, wax kasta oo shaqadaas aan kaga tegi karnay waana la ku sameeyey.
Hay, maxaa laydinka rabay?
Ah, ma sheegi karno.
Maxaa samaynayseen oo gaara oo waqti hore aad samayn jirin?
Nothing else. Yani inaga dadkaas un baynu qaadaynay, isbitaallada geynaynay. Hadduu qofku intuu ku yimaado ku yidhaha waxaan jooji, wax la yaqaana mogta ma jirto.
Waay.
Waxaa la isku dayay in la joojiyo 2008-dii, 18-kii. Runtii dad badanaa ka kacay, ka qayliyey, waa xoogay, waana laka dabciyey, waana laku handaday. Dad oo officers ah oo joogay dowladda u shaqaynayay ayaa shaqadaas ku howlanaa. Qaaraa social mediahooda soo dhigay in ambulance laisku qarxiyo, laiskuna qarxi karo. That means light waxay u dirayaan in laisku qarxiyo ambulance la isticmaalo. Marka khataro badan ay ahayd.
Maxaa laydin cadaawsanaya markaa? Dad howl gurmad wadani ah oo dalkii dalku u baahan yahay wadaane, maxaa cadow laydinku arkaya markaa?
Haddii hor su-aasha in ayaga la weydiiyo ku habbooneed, oo dadkii way joogaan, weli way nool yihiin dadkii shaqooyinkaas ka shaqaynayay, looma kala harin aan dhihi karaa.
Idinku maxaa u malaynaysaa in laydin cadawsanaya?
Anigu waxaan ahayn dadkaas inaan qaadi jirnay uun, waxaan ahayn wax ka badan ma ayna samayn. Dadka waa sidaan u qaadi jirnay un baan u qaadnaa.
Isbitaalkaana geyn jirteen?
Isbitaalkaan geynay.
Waxaa laydinku qabsanaya waxaa ka mid ahayd warbixin aad bixinaysaan oo ah dadkii wax gaareen. Marka dadkii wax gaareen oo meesha wax ka dhaceen inaad sheegtaan tiraday la ekayd, ma tiro beenaad ku diri jirteen mise tirada saxaa sheegi jirteen?
Horta annaga waxaan nahay markhaatiga noolaan ah u joogay qofka meesha wax ku gaareen, dadka wax ku gaareen, inta qof ay yihiin, dadka sheegi kara annaga unba ahayn oo realityga laga heli karay. Meediyuhuna waxay u baahan tahay war saxa ay dadka u sheegto. Marka haddii meediyuhu war heshay, haddii xitaa ay diidan yihiin, waxay ahayd in naloo yimaado la yidhahdo waxaan ka rabnaa guys kow iyo laba iyo saddex inaad joojisaan. Waa annaga waa joojinanaa dowladda.
Marka waxa ugu weyn waxay dowladdu in la qariyay rabtay dadku wax gaareen.
Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, laakiin inay Laynkaas sidaas in noola macaamilaan aniga kuma habboonayna isleeyahay, si ka sahlanay dhihi kareen.
Marka tirada ha sheegin idin lahayd. Waxyaabaha qaar aad qaadi jirteen dhibaata dadka gaartay, dadka deegaankana waa tiinoo dabcan waad uga xanuun badantiin cid walba.
Absolute.
Mararka qaar dadka wax noqday ee dowladdu sheegtay iyo waxaad ogeydeen ma la yaabi jirteen?
Aad iyo aad. Anigu horta warbixinta qofkii raba ha sheego, laakiin mararka qaarkood nambarka meesha ama ku dhinta ama ku dhaawacma iyo sida loo maamulo ama sida loo maareeyo Wax ilama saxnayn aniga. Way dhici kartaa dadka markaas ka shaqaynayay waxaas samaynayay inay la saxnayd ayaga, laakiin anaga nalama habbooneen. Laakiin waxaa kaleeto nal ku eedeyn waxay ahayd nin officer ugu yiri, "Guys, idinka markii meel wax ka dhacaan within ma ugu badnaan wuxuu 5 daqiiqa gudahood waa joogtaan." Marka waxaan ku yidhi, "Adiga xaggee ka timid?" Wuxuu yidhi, "American ka imid." "America markaad joogtid ee ambulance dalabatid, meeqa kugu soo gaartaan?" Ku yidhi. "Wax ka yar 10 daqiiqo." Maxaa diidayaan marka magaaladan ayada dhanba 50 kilomitir ah inaan qof ku dhashay oo u dhashay oo yaqaana oo xaafadihii kala yaqaan oo wadooyin kala yaqaan standby u ah, darawalkeena baabuur ku dhex dukadaa, ku dhex cunteeyaa, haddii meel wax ka dhacaan wuu tagaa. Marka maxaa diidaa marka 5 daqiiq ka yar inaan kusoo gaaro? Marka ayada waxay laftigeeda ka mid ahayd waxay nal ku eedeynay 5 daqiiq gudahood ku timaadiin. Lambar laba, waxay nal ku eedeyn, waxay dhaheen wax kasta meesha yaalla waad qaadeen, qof dhintay, qof dhaawac, inta waa qaadeen. Taas waa aan u joogaan ir waaba waxaan u joogaa dad qofka dembi ku ogtahay soo raac, isbitaalka u gamaw, ku katiinay, ku waardiyeyso.
Ilaa intee rabeen in lagu soo gaaro oo qofka in la caawiyo? Ilaa intee rabeen?
Waxaan u malayn ayagu inta soo diyaariyaan, booliisku yimaado, meesha xirtaan, saacad kadib markay meesha soo gaaraan ayaga kabacdi loo yimaado. Laakiin annaga markay meesha wax ka dhacaanba, meesha magaaladan kala naqaanaa, wax isu dheerna maba ahanba magaaladu inta wax ka dhacaanba, meel isu dheer isu fogfog ma ahanba. Marka imaanshahaas tan nimaadno oon meesha kaga soo hormarno, ayaga iskul ceeba ku tahay, ayagii booliiska u taagnaay arrintaas inay ka shaqeeyaan, in loogaga soo hormaray ee dadkii la gargaaray oo wax loo qabtay ceeb bay u arkayeen.
Dhacdooyin waxaa jiray xilligaas dhacay dowladdii Farmaajo waqtigeedii oo dad badan ay ku dhinteen oo qaraxyadii ugu weynaa waddankan ay dhaceen. Weli lama hayo tiro sax ah. Aadana dowladdu u qarisay mararka qaar oo waa siyaasadaysay dadkii xataa dhibanaha ahaa in la sheego. Dad dadkoodii maqan yahay ayaa la leeyahay ma dhimanin. Marka maxaad ogtihiin oo is leedahay waa fursad dadka Soomaalida in la wadaago waxyaabihii ugu darnaaya dhacay waddanka, tirooyinka beenta laga sheegay?
Ayaan loo qarax horta ka dhacay markii laga soo tago 14 October 2017 kii Soobe ka dhacay, qarax kale waxaa jira aad u weyn oo asagana December ka dhacay 2019 kii ka dhacay Ex Control oo aad dad badan ugu le'deen oo taliyaha booliiska uu leeyahay ha sheegin. Waxay noqotay kelimad caan baxday noqotay.
Waay, si fiican, ha sheegin. Ha, waa dadka xataa taliyaha booliiska ha Xajaar ahaa oo dhagta ugu sheegaya dhahay ha sheegin tirada.
Ha, aniga magaciisa maba xusuusto. Marka qaraxaas dad baana runtii ku dhintay, dad baana ku dhaawacmay, dad badana yani in la tiriyo moogta nambarka, in la helo moogta dadka cadadka la helo moogta aan la hayninba, cadadka xitaa la haynin, ila qofka qarax kugu u dhow yahay waa gogoy ogyahay. Marka runtii waxay ahayd yani sida loo maamulay, loo tabiyey, wax badanaa aniga igala qaldanaa. Nambarku intaas waa ka badnaa, dhimashada iyo dhaawaca, waxyeelada intuba uu ka baax aad u baaxdo, waa qarax khasaaro badan geyso u ahay. Weliba nafta ayaa ugu badnayd.
Marka mararka qaar meelaha tagtaan dadka see loo tirin karaa?
Ayaan la waxay ku waa very simple, wax la qarsoomaya ma ah. Qof kasta oo dhaawacmo wuxuu tegaya isbitaal u tegaya. Qof kasta oo dhintana mararka qaarkood way dhici karta intay ahladu yimaadaan inay qofkiis meesha ka googoobaan, laakiin inta badan waxay tagaan dadku isbitaal ay tagaan. Dadku hadday og yihiin in si fiican loogu tabinaayo oo qofkiis si fiican loogu shaqaynaayo oo si fiican loo maamulayo, maba isku soo jiday lahayn dadku. Waxay u baahan tahay marka isbitaalka markay yimaadaanna in si fiican loo maamulo dadka, inta la kala hagaajiyo oo identification la sameeyo, qofkii la sawiro, yani sawir oo flash laga qaado, camera laga qaado, identification fiican macnaha qofkii la dhihi karo, la tusi karo qofka sawirkan ma taqaanaa, qofkaaga amuu yahay la dhihi karo. Annaga ma lihin moogtahay finger printing iyo ma lihin annaga.
Qofka marka idinka meydka iyo dhaawacba waa qaadayseen miya?
Meydka waxaa ka muhiimsan dhaawaca. Qofka dhaawaca ayaa muhiim ah.
Laakiin meyd waa qaadi jirtay?
Inta waa qaadina, meyd iyo dhaawac wixii meeshii.
Maxaa u qaadaysaan meydka marka?
Waxaa loo qaadaa in la xanaaneeyo. Horta qofka wuxuu leeyahay sharaf uu leeyahay, wuxuu leeyahay integrity-ga, waa inaan faamilkiina matalnaa, qofkiina asturnaa. Waxaan qaadan geynaa.
Laakiin dhaawacaba yaalba meydkii waxaan wanaynayaa boos ama dhaawac aan boos lahaynba.
Dhaawaca marka kuwa dhaawaca asal ah.
Markaa dhaawac dhamaysaan.
Dhaawac markii la dhameeya lasoo laabana, wixii meyda la tirinaa, kabacdi mid qof kastaba waxaa lagu ridaa bag oo gooni ah loogu talagalay, thanks to the ICRC oo na siisay dead body mataqaana.
Bacda lagu xiro. Baagadaa lagu xiro.
Waxaa intaas dheer oo u baahan, haddaad aragtid gacan meel go'an iyo lug meel go'an, isku bag ku ridi maysid, isku meel ku ridi maysid. Cad kasta ood qaadid meel gooniyaad ku ridaysaa, waayo waxaa laga yaabaa qofkaan iyo qofka iyo cadkaan inaysan islahayn. Haddaad aragtid qof madax ka go'an, madax meel yaalla aragtid, u ridi maysid, waa inaad kala gooni u ridaa. Waa tababar gooniya waaye. Tababar gooniya u baahan tahay cad kasta.
Caafimaadka shaqaalihiina ka war markaa dadka waxaa samaynaya.
Ha, dadku runtii u tababaran yihiin. Dhowr mar ayaan tababarkaas dead body managementiga Aanu qaadanay ICRC na siisay, aad baan ugu mahad celinaya runtii, aadaan loogu baahnaa. Yani dadku dhowr cadi inta gacmo iyo lugo iyo isu cadarkeed halbaa ku lagu wada ridayo, sax ma ah. Xibin kasta oo go'an oo meel aad ku aragtid waa inaad meel gooniya ku ridaa, waa inaad ayada laftigeeda identificationkeeda samaysaa, haddii faraanta ugu jiro, hadduu cilaan u marsan yahay, hadduu tattoo leeyahay, waa inaad akhrisaa wixii, waa inaad qortaa, waa inaad ku ridaa markaas baagga.
Isla goobta intaad joogtid?
Haa.
Intaa ma samayn kartaa?
Waa kaa kala lumayn inti kale. Mararka qaarkood lama samayn karo. Nimanka booliiska meesha jooga wixii dhacay ayagaa qoray iyo xabad iyo dhibaato badan ayay ka taagan tahay. Qofay u jeedaan inuu qof u adeegayo ayay handadayaan oo argagixinayaan qofki.
Waay, laakiin dhaawaca inaad qaadaan, kama soo qaad markaas gargaar degdegaa lagu jiraa iyo dadkii la caawiyo, laakiin mayd markuu noqdo in booliiska loo daayo, soo maha?
We don't mind hadday qaadayaan ba. Ayagaa waxay ku leeyihin kaala qaad, maba haysana baabuure. Ayagaa kugu yeeranaya, ayagaa haddana kugu ixtiraamin. Isbitaallada qaar markaad keentid meydkii ood soo xaris, waxay lagu leeyahay naga celi meyd, maxaa noo keenaysaa? War isbitaalkan isbitaal public-ga waaye. Agaasima adigu ma lihid isbitaalka. Isbitaalkan public-ga waaye, qofkan dhintaa iska leh, kan nool, kan dhima doona iska, kan dhala doona iska leh. U daa qofkan, meeshaa la geenayaa, eheladu waa imaanayaan, way fiirsanayaan, waa la baahinayaa, khalaas, saa u daa maykaa Waa dhibaatooyin.
Waay. Maydkii ilaa goormaa sugtaan marka? Ma inta booliisku ka boganayaan mase markaas waa qaataan?
Haddayba shaqo ka haystaan.
Hawl kale yihiin, haa.
Haddayba shaqo ka haystaan, asaga qor haysto naga adag, anaga maanaga xoogi karna anaga. Markuu ogolaado yidhaa qaado un baan qaadaynaa. Laakiin haddaysan meesha qofnaba joogin, qofkaas annaga waxaan ilaalinaa in ilaa xad in integritygiisa la ilaalisho oo la geeyo meel yani mortuary ah. Inkastoo hadda waddanka uusan ba lahayn meelo lagu kaydiyo meydka lagu kaydiyo uusan lahayn, haddana waxaynu geynaa meelaha aan isleenahay public hospitalska. Inkastoo ay laftigooda lagu dhiban yahay.
Isbitaal markaa geysaan?
Waa lagu dhiban yahay.
Waay, dhaawaca markaa qaadaan isbitaalkaa geynaysaan, diyaar muu yihiin markan mid kala wareegaan?
Aha, ha, isbitaalku haddaan dhaawac la keenin uusan dad u shaqayn, meesha muxuu ugu yaalaaba? Waa bilaash waay, adiga ayagaa dependent nagu ah.
Marka idinka isbitaalada dowladda toos u geysaan?
Isbitaalada dowladaan geynaa, sida isbitaal Madiina, Erdogan, isbitaalka Kaydsaney, isbitaalladaasaan geynaa dadka dhaawaca ah.
Isbitaal private ma geysaan?
Maya, absolutely. Qofka anaga maba ogi, waa la charge garanaya isbitaalka hadaad geysid.
Aad iyo
Marka waxaa laga yaabaa inaad dhibaato adigu gacanta ugu geyso qofki. Isbitaalka waxaa laga yaabaa Madiina haddii la geeyo in lacag yar ama lacag la'aan lagu daaweeyo, laakiin markaad isbitaal private geysid, ninkan privateka qasab wuxuu ku qasban yahay qofka inuu charge gareeyo, waayo lacag uu rabaa asaga. Guri waa kiro, shaqaalo waa lacag, korontada waa lacag, wax walba waa lacag.
Aad iyo aad.
Ha?
Doctor Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay runtii, waan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo khibradaada muddadaas aad shaqaynayseen, aad hawshan wadeen, howl runtii ummadda oo dhan ka wada dhexaysay aad isku xil saarteen. Waan arkayay runtii jaaliyadaha dibadda ugu badnaa dadka idin caawin jiray oo aad u tegi jirteen oo la hadli jirteen. Xoogga ugu weynee hawshiina wada, hawshan dhaqaajiye 16 sano inay jirto sabab u ahaa, yaad uga mahad celin lahayd ood hawshaan garab idinku sii?
Horta Ilaah ugu mahad celinaynaa. Runtii dadka Soomaaliyeedna ayaga ayaa iskale shaqadan, ayaga ayayna yaa wada, oo qof kasta oo shaqa yani aan ka qaadi jirin shaqaale ah ama arday ah, halkii doolar oo nagu ammaanaystay ayaynu runtii arrintan gelinay. Waxaa marka driveka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye yani moralkeena waa iyo in bini aadamku nolosha uu qiimo ku leeyahay. Qofku hadduu dhinto, that's it, wax lasoo repair garay kara ma aha, naf lasoo iibin kara ma lahan. Qofka intuu nool yahay in loo gargaaro, isbitaal la geeyo, loo shaqeeyo wey. Marka runtii shaqo weyne ahayd. Waxyaabaha aan ku guuleysan waxaa ka mid ah in aynu tababarno dad ilaa 500 oo qof aan tababarno, first aid training aan siinay, in meesha loo baahan yahay 5 ilaa 10 daqiiqo inaan ku gaarno, in dadka gaargacanka isticmaali jiray inaan ambulance ugu bedelnay. Runtii waxay waxyaalahaas dhan guulo waaweyn ahayd. Laakiin waxaan isleeyahay wixii maskaxdeeda ka guuxayay maalintii aanu sameynayn waxaan aniga iyo saaxiibadayba weli 10% ma dhamo. Waxaan rabnaa anaga gobol, degmo iyo tuulo inaan gaarno. Tan mugta caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn waa fiican yihiin. Haddaad tagtid iminka Balcad ama Afgooye, tuulooyinka hoos yimaado, waxaad arkaysaa gabadhaa 5 maalmood foolanaysa, markaasaa kareeta lagu soo qaada ama gaari gacan, isbitaalka markii la keena isku dhimanaysaa lagu leeyahay, ama waa isku go'day lagu leeyahay. Waa dhibaato. Yani dadkaas way dadkaan rabnaa annaga inaan gaarno. Laakiin markaad caasimad joogtid baa waxaad helaysaa baabuur saaxiibka, taxi, raksha, boodha boodha, waxun baad helaysaa. Dadkaas waa dadka naga mudnaa marka.
Qof kastaba wuxuu caawintiisu fiican tahay sida uu ku gaari karo isbitaalka.
Exactly.
Mar kastoo si dhaqsaa isbitaal ku gaaro, caawintiisu waa fududahay.
Caawintiis waa fududa, waa dhiigbax kuma dhicin, neef qabatoon badan kuma dhicin, wax badan loo qaban karaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa markaas gooni ugu mahad celsho laba qof oo runtii Soomaali diaspora ahayd Oo aan rabo inaan xuso Cabdi Cadow iyo gabar la yidhaha Faadimo Maxamed oo ayadana joogta Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Runtii dadkii 2017kii aad noola dhiidhiyey oo yani kaalin weyn ka qaata bay ahaayeen in yani loo aruursho, fundraising fiican loo sameeyo. GoFundMe ayagaa furay, ayagaa lacag soo aruurshay, lacag aad u fara badan oo ambulansooyin badan ku gadan oo kuwo cusub aan ku repair gareynay ay ahayd. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan Somali diaspora iyo Somali local labaduba, runtii way shaqeeyeen.
Dadkii geesiyaasha ahaa idinla shaqeynaya dhintay ee dhibku soo gaaray ama dhaawacmay yaad ka xusi lahayd? Mise leeyihiin dhibaatadii soo gaartay?
Absolutely. Horta laba darawal iyo hal neersan baa noogaga dhintay. Dadkaas volunteerka ah ee kuwa nool oo hadda ayaga laftigooda traumatized ah, waayo maalin kasta waxay arkayaan wax oona qof hore u arkin, intuuna waryuhu arkin ayaga hore qofka ugu horeeya arka waa ayaka, qofkii oo dhaawacmay, dhiig baxaya, asagoo gubanaya, asagoo rafaad, trauma. Marka dadkii yani shaqaalaha laftigooda, ayaga laftigooda traumatized ah waa ayagana waan u mahad celinaya. Runtii waa lafdhabarka shaqada wada mar wax ugu muhiimsan waayo. Dad volunteer waa dad xitaa dad lacag qaata ma ahan, dad lacag ku filan la siiya ma ahan, mararka qaarkood waxba looma helaba. Marka runtii waxa weeye waa dad waxa waaye runtii mujaahidiinaan dhihi karaa aniga.
Aad iyo aad. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayuu ahaa oo barnaamijkan ku wareysanayay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana ka hadlaynay waa aasaasaha hay-adda Aamin Ambulance oo ah hay-ad runtii wax weyn u qabatay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Ciddii garanaysaa garanaysa, waajib weyn oo ummadda ka dhexeeya ayay guteen. Waan uga mahad celinaynaa, waana muhiim in la garab istaaga cid kastoo jecel inay garab istaagto caawinta bulshada Soomaaliyeed. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.